Kadib fatahaadii El Niino ee dhammaadkii sannadkii hore, mar kale waxaa dalka ka bilowday curashada xilli roobaadka guga, kaasi oo hore loo saadaaliyey inay ka dhalan karto fatahaad sababta khasaare xooggan iyo barakac bulsho aad u badan. Gugu waa xilliga ugu qoyan ama ugu biyaha badan xilli roobaadyada dalka. Sanadkan waxa ay tilmaamuhu muujinayaan in xareeddu ay ka sare marto xaddiga caadiga ah, taasi oo sare u qaadaysa cabsida ku aadan in inta badan deegaanada iyo degmooyinka dayrtii wajahday mar kale halis ay ku jiraan. Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Soomaaliyeed oo kaashanaysa hay-adaha kale ee dowladda iyo kuwa saaxiibka laha Soomaaliya ayaa hogaaminaya doorka isku duwidda, abaabulka iyo iskudubaridka dhammaan howlaha la xidhiira u diyaargarowga saamaynta ka dhalan karta guga. SODMA waxay horraanba samaysay dadkana ay la wadaagtay saadaasha iyo kadigis halis wadareedka, waxa ayna tirakoob iyo dib u dayactir ku samaysay doomihii hore loo geeyey goobaha ay fatahaadihii El Niino ka dhacday. In ka badan 50 doomood ayaa ku diyaarsanaa goobaha khataruhu ay ka jiraan, halka deegaano kale oo ay ka mid yihiin Balcad iyo Afgooye loo diyaariyey doomo hor leh. Si looga hortago loona yareeyo khasaaraha, waxaa la hirgeliyey qorshaha qaran ee diyaargarowga fatahaadda, iyadoo la dhaqangeliyey dhammaan halbeegyada muhiimku ah, lana qiimeeyey xaddiga dhibaatada dhalan karta, islamarkaana la xadeeyey waajibaad kala duwan ee shaqada. Si looga jawaabo biyaha baaxadda leh ee la qiyaasayo inay saameyn karto ku dhowaad 800,000 oo ruux, SODMA waxa ay gargaar isugu jira raashin, marakaneecooyin, daawooyin iyo agab kale ku diyaarisay qaar ka mid a gobollada halista ugu badanna wajahayay, sida Baydhabo, Doolow, Beledweyne, Gaalkacyo iyo Buur Hakaba. Magaalooyinka laga cabsi qabo in fatahaadaha xooggan saameeyaan waxaa qayb ka ah degmooyinka webiyadu ay maraan sida Beledweyn, Buulobarde, Jalalaqsi, Jawaar, Balcad, Afgooye, Qoryooley, Jamaame, Jilib, Bu'aale, Baardheere, Luuq iyo Doolow, halka degmooyinka Baydhaba, Kismaayo, Qardho, Burco, Boorama, gobolka Banaadir iyo kuwo kale ay wajihi karaan daadad soo rugmaday. Dhanka kale, iyadoo laga fogaanayo isbarbaryaaca, waxaa la mideeyey shaqada ka dhex taalla dowladda iyo hay-adaha arrimaha bini'aadinimada, waxaana la hagaajiyey hannaanka isla xisaabtanka iyo howlaha gargaarka, halka la xoojiyey xiriirka xafiisyada dowladda ee ka shaqeeya arrimaha furdooyinka si looga fogaado carqalado ku yimaada sahayda iyo gaadiidka daabulaya gurmadka. Hay-adda Maareynta Musiibooyinka waxa ay kala shaqaynaysaa wasaaradaha ay khusayso ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka qoondaynta deegaanada dib u dejinta loogu sameeyo dadka ay fatahaaduhu saamayso, wacyigelin, fayadhowrka iyo weliba ilaalinta nadaafadda goobaha si looga fogaado cudurro khatarta sii siyaadin karaa. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa durba aqbalay digniinaha SODMA, isla markaana ka dheeraaday hareeraha biyomareennada iyo jiinka webiyada, waxayna hay-addu shacabku ugu baaqaysaa inay muujiyaan foojignaan dheeri ah una dhegnuglaadaan fariimaha ka soo baxaya hay-adaha. Fariintan waxay idinkaga imaanaysaa Hay-adda Maarinta Masiibooyinka Soomaaliyeed ee SODMA.